Waxaa maanta xarunta dhexe ee Hay'adda Cilmibaarista Badaha Soomaaliyeed lagu qabtay munaasabadda xilwareejinta gudoomiye ku-xigeenka cusub ee Hay'adda Cilmibaarista Badaha Soomaaliyeed, kaasi oo dhowaan loo magacaabay Mudane Cabdiraxiin Warsame Diriye. Munaasabadan waxaa goobjoog ka ahaa wasiiru dowlaha Wasaaradda Dekedaha iyo Gaadiidka Badda, Mudane Maxamed Cabduqaadir, kusimaha guddoomiyaha Hay'adda Cilmibaarista Badaha Soomaaliyeed Mustaf Xasan Nuur, agaasimayaasha hay'adda iyo howlwadeennada Hay'adda Cilmibaarista Badaha Soomaaliyeed. Ugu horeyn munaasabadan waxaa ka hadlay kusimaha guddoomiyaha Hay'adda Cilmibaarista Badaha Soomaaliyeed, Mudane Mustaf Xasan Nuur, waxaana uu ka sheekeeyey waxqabadka hay'adda iyo caqabadaha ay la kulmaan.
Wasiir, kusoo dhow Hay'adda Cilmibaarista. Waad ogtahay, waddanku wuxuu leeyahay xeebta ugu dheer dalka. Badaheennu waxay qani ku yihiin oo hodan ku yihiin khayraad kala duwan, mid nool iyo mid aan nooleynba, oo aada u ballaaran. Markaa khayraadkaa kala duwan hay'addu waxay u xil saaran tahay xaaladaha ku soo kordha iyo dhibaatooyinka ka jira inay u wargeliso oo cilmi baadhis saynisa scientifiga cidda ay khusayso, wasiir, ay u gudbiso laamaha hay'adaha ay khusayso, iyada in wasakhdii, pollutionkii, ama kiimika ha ahaado, qashinadii kala duduwaanaya dee yidhahdaan 80% berrigu ka tagaa. Waxaa laga yaaba magaalooyinka waaweyneen iminkaba kuwa jira ay dhibta ku hayaan, hadday sii weynaadaanna ay dhibta ay ku haynayaan, ama ahaado sunta ay dadku sii daynayaan, ama dee taan ognahayba oo kale oo intii sanadadii u dambeysay dowlad la'aanta aan ahayn in la sheego qashino badan in lagu duugay baddeenna, qaarkoodna aan aragnay haamo waaweyn oo soo baxay oo bannaanka yaalla, wax ku jirana cidi aqoonin.
Gudoomiye ku-xigeenka cusub ee Hay'adda Cilmibaarista Badaha Soomaaliyeed ee maanta la wareegay xafiiska, Mudane Cabdiraxiin Warsame Diriye, ayaa uga mahadceliyey shaqaalaha hay'adda dhabar adeega ay muujiyeen, waxaana uu ballanqaaday in si ay ku dheehan tahay mas'uuliyad uu ula shaqayn doono howlwadeennada hay'adda.
Si wada jir aan u wada shaqayn doonaa. Guddoomiyaheennana waxaa weeyaan waa odagayni weeye, isagoo bartiisa jooga iyo isagoo nala joogaba, dee cidda mar walbaba hoggaanka iska leh oo hay'adda yani hoggaankeeda leh waa isaga. Annagana waan kaabi doonaa insha Allah hadduu Ilaahay idmo. Wixii horumarina iyo wixii hore u socday shaqada barteeda laga sii wadi doonaa hadduu Ilaahay idmo. Wasiir, waa isla socnay, laakiin hadda waxaan ku biiray qoladan aan ku biiray. Waxaan adkeynayaa agaasimaha warbixintiisio. Wasaaraddu waa inay usoo jeesataa hay'adda oo aysan dayicin mar kale, oo ay hay'adda caawisaa oo hay'adda garab istaagtaa, oo dhallinyaradan aad u jeedid tababarada iyo capacity buildingka ee wasaaradda kusoo dhaca inay qayb ay ka helaan oo la hormariyo, sababtoo ah beri iyagaa laga rabaa inay hoggaankii ay noqdaan. Mustafa iyo Muumin hadda waa ciroobeen baan u malaynayaa, waa dadkii bedeli lahaa in la soo saaro dee hay'adda laga rabaa, iyo dad kale oo yani in cilmigan badaha sidii cilmi baaris looga sameyn lahaa loo heli lahaa.
Ugu dambeyn, wasiiru dowlaha Wasaaradda Dekedaha iyo Gaadiidka Badda, Maxamed Cabduqaadir, oo soo xiray munaasabadan, ayaa kula dardaarmay guddoomiye ku-xigeenka cusub waxqabad wanaagsan, waxaana uu tilmaamay in shaqada hay'adda ay macno u leedahay guud ahaan qaranka.
Runtii aad iyo aad baan ugu faraxsanahay maanta inaan soo booqdo waan imaado waa munaasabadan agaasime ku-xigeenka Cabdiraxiim hay'adda loo soo magacaabay aan imaado. Runtii aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay. Intii professorka admiraalka uu hadda hay'adda uu asaaskeeda ilaa haddeer uu hogaaminayay, uu soo waday, runtii waxay ku suntaneed wada shaqayntaas iyo teamworknimadaas ayay ku suntaneed. Duruufo kasta oo idin soo wajahay waxaad runtii uga soo gudbayseen wada shaqayntaas ay uga soo gudbayseen. Waan idinku bogaadinayaa. Meeshii baa la rabaa inaad ka sii wadaan insha Allah, isagoo xoog badan oo caafimaad ayuu insha Allah noo soo noqonaya professorka. Waan u duceynaynaa insha Allah hadduu Ilaahay idmo. Wada shaqayntaas marka laga yimaado, wasaaraddu taageero ayay idinla taagan tahay hadduu Ilaahay idmo insha Allahu tacaala. Tababarada iyo runtii workshoopyada waan isu badnaanaynaa hadduu Ilaahay idmo.
Cabdirashiid Maxamuud Maxamed, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.